Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya maantu ay bishu tahay 25-ka Februari sanadkan 2026. Booqashadiisan oo lagu tilmaamay mid rasmiya ayuu ku tegey waddankan ku yaala bariga qaaradda Afrika. Kadib markii uu ka degay gegida dayuuradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaa halkaasi ku qaabilay wasiirka amuuraha dibadda Timotheus iyo safiirka Israa'iil u fadhiyay magaalada Addis Ababa Abraham Neguse. Inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, waxa uu kulamo heerkoodu sarreeye la yeelan doonaa madaxweynaha Itoobiya, iyadoo sidoo kalena uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Safarka Herzog ee magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale la sheegay in looga dan leeyahay sidii loogu xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Waxaana warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku tilmaameen in safarkiisan uu yahay mid looga dan leeyahay sidii loogu xoojin lahaa xidhiidhka iskaashi ee waddamada bariga qaaradda Afrika ku yaala iyo Israa'iil. Waxay ahayd un dhowaan markii magaalada Addis Ababa uu ka tegey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo booqasho rasmiya ku tegey Itoobiya, islamarkaana uu halkaasi ku qaabilay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Booqashadaasi oo qaadatay muddo hal maalina, iyadoo booqashada Erdoganna lagu tilmaamay mid Turkigu uu ku doonayo inuu kaga hortago saameynta Israa'iil ay ku leedahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba.